Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta Salaasaa waxauu magacaabay guddi kasoo dalabixinaya xalkagaadhista qallaasi ka dhacay magaalada Muqdisho bishii aynu soo dhaafnay. Guddidan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, waxayna kala yihiin lix wasiir iyo shan mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna kala yihiin sidan: wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale guddoomiye, wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar Xuseen Afrax xubin, wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji xubin, mudane Cabdi Sheekh Axmed Rooble xubin, wasiiru dowlaha amniga Farxaan Cali Axmed xubin, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala xubin, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid xubin, Senatar Yuusuf Geelle Ugaas Dheegay xubin, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer xubin, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur xubin, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad xubin. Dhammaan mas-uuliyiintan waxaa loogu talagalay in xal waara ay kasoo gaadhaan qallaasi dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaridka. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.